Acmaashaas diinigaa sida Qur-aanku noo soo sheega way ka yimaadaan. Waxay kaleeto ka yimaadaan majaalaadkan kaleeto xagga adduunyada ah na way ka yimaadaan. Magacyada waa laysugu bixiyaa. Maalan waxaad arkaysaa qof laleeyahay muhandas ayaad arkaysaa, waa qof maaragtay farsamo yaqaanoo wax yaqaano, muhandas baa loo bixiyey. Qof waxaa laleeyahay dabiib, maxaa dabiib loogu bixiyey? Shaqada uu hayaa maaragtay dhakhtarnimo ah, halkaasaa laga fiiriyey. Qof waxaa loo bixiyey xadaad, maxaa laga fiiriyey? Waxaa laga fiiriyey shaqadan uu hayo birtunada ah. Mid waxaa la yidhi najaar, geeduhu qoraa, camalkii uu hayay loogu magac daray. Calaa kulli xaali macnuhu wuxuu noqonayaa qof kastaba haddii aakhiradii tahay, haddii camalkii tahay, marka la fiirsho camalka uu hayo magicii munaasabka u ahaa ayaa loo bixiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhashay qabiilka Quraysheed, Makana wuu deganaa jiray. Waxaa lagu qabiilkiisii iyo meeshii uu deganaa loogu magac darayo magaciisi loogu baxshayo. Qurayshina nabiga waa la dhihi jiray, Makina waa la dhihi jiray. Xataa magaalooyinka iyo qabaailaadka qabaa'ilka waa laysugu magac bixiyaa. Horta magaca marka la bixinayo waxaa weeyaan wuxuu ka yimaadaa qofka camalkiisa uu hayo, waa loogu magac waa loogu bixiya. Qur-aankan hadda kasoo ogaanay qabiilkiisa waa loogu bixiya. Mu'adinka nabiga maxaa la dhihi jiray? Bilaalulxabashi. Maxaa xabashi loogu bixiyey? Meesha uu ka soo jeedo ayaa xabasho ahayd, Bilaalulxabashi baa layidhi. Salmaan Al-Faarisi, maxaa Salmaan Al-Faarisi loogu bixiyey? Faris buu ka soo jeeday, Faris baa loo bixiyey. Marka kolka magacyada sidaasaa loogu bixi jiray dadka, oo camalka qofka uu samaynayo ayaa la fiirin jiray. Qur-aankaa fiirinaya, waaqicaa fiirinaya, sidaasay ahayd arrintu. Marka culimmadii markii ay fiiriyeen, haddii Alla kuu roon yahay, takhasusaadkoodii markii la fiiriyey iyo qof kastaaba khidmadii uu ka qabtay diinta Islaamka iyo muslimiinta khidmadu u hayay markii la fiiriyey, ayaa qof kastaba khidmadii uu hayay magaceedii loo bixiyey. Qofkii tafsiirka ka shaqeeyey tafsiir mufasira loo bixiyey. Qofkii xadiid ka shaqeeyey waxaa loo bixiyey muxadith baa loo bixiyey. Qofkii fiqiga ka shaqeeyey faqiih baa loo bixiyey. Qofkii ka shaqeeyey aalada naxwi baa loo bixiyey, masalan naxwadoo kaleeto. Culimmadii ka shaqeeyeen tarbiyada iyo suluuga dariiqa saxda ah iyo akhlaaqda saxda ah loo mari lahaana suufiyaa lagu magacaabo. Horta magacani xaggee ka yimid marka la yidhaahdo, asalkiisu horta halkaasuu ka yimido. Markay culimmadaani tasawufka ay ka shaqeeyeen tarbiyadii iyo suluuqii iyo acmaashii diintan, waxaana lakugu soo dejiyey si loogu camal falo, qaabkii iyo loogu camal fali lahaa diinta markay ka shaqeeyeen ayaa suufiye la yidhi. Horta magacani asalkiisu halkaasuu ka yimid. Taa markaan ogaanay, meelaha marka masaadirta ah oo laga soo qaatay cilmigan asaga ah marka la fiiriyo, waxay ahayd baa la yidhi aqwaal dhowrahaa jirto. Culummada qaar waxay sheegeen ereygan xuruuftan uu ka kooban yahay oo saadka iyo fa'da ah waxay ka timid baa layidhi min asafi ayaa laga keenay. Maxaa looga keenay? Liannahum culummada suufiyadahi fi safi alawali waxay ku jireen safka koowaad ayay waxay kaga jiraan bayna yaday illaahi tacaala caza wajal. Dadka safka koowaad xagga Ilaahay kuwa ku jira ayay ahaayeen. Waxayna ku mutaysteen biirtifaaci himamihim, himadoodu aada u sarreyday, wa iqbaalihim calayhi, qaabilidda Ilaahay qaabilayaan oo aada u sarreyda, wa wuquufuhum bisaraa'irihim bayna yadayhi, hor istaagga ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda khaalisa Ilaahay ku hortaagnaayeen ayaa maxaanku idhaahdaa ay sidaas ku heleen. Qola saasaa macnaha magacan uu ku dhashay dhahaan xuruufta sida lagu doortay macnaha. Culummada qaar kaloo kamid a waxay yidhaahdeen xuruuftan waxaa lagu soo doortay oo laga keenay yidhaahdeen min asafwati, saafi noqosho ayaa laga keenay yidhaahdeen. Maxaa yeelay liannahum dadkan oo suufiyada laleeyahay safwatullaahi, Ilaahay doorashadii dadkii uu doortay weeye, min khalqihi, khalqigiisa uu ka doortay, saasna waa la yidhi. Waxay kaleeto culimmadu yidhaahdaan kelimadani tasawufka ahi Waxay ka kooban tahay afar xaraf: taa, wasiin, walwaaw, walfaa. Xarafka koowaad oo ta'da ah waxaa laga soo qaatay dheheen min atawbati, oo waxa weeyaan kelimadani waxay maaragtay kuugu yeeraysaa oo dadka ugu yeeraysaa tasawuf, inuu qofku mar kastaba ilaahiisa u toobad keeno subxaana. Saadkana waxaa looga soo qaatay min asafaa'i, saafi noqosho, taasoo macnaheedu uu yahay qofka muslimkaahi mar kasta inuu qalbigiisu saafi ka noqdo wax allaal wixii xumaanaha. Wowdana waxaa laga soo qaatay min alwilaaya, oo lagu ishaarayo qofka toobadkeenkiisu bato, qalbigiisu saafi noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu wilaayo ka mudan doono, ka heli doono. Fa'da waxaa laga soo qaatay min alfanaa'i, inuu qofku wax allaale wixii Ilaahay ka soo haray, makhluuqaadkii, adduunyadii, waxyaabihii kaleetoo dhan inuu ka baaba'o oo waxba uusan maarata ku darsanin ee uu u go'doomo allihii khaaliqiisa macbuudkiisa ahaa, cibaadadiisana uu meel mariyo oo uu ku dadaalo. Haddii marka arrintaas aan fiirino, waxay noqonaysaa kelimadan suufiyada waxa weeye ma ahan macnaheedu wax oo wax layska keeno meel cidlaa ka yimid ma aha. Culimmadu waxay leeyihiin radia allahu tacaala canhum, Allah ka raadi noqdee, culimo badan ayaa waxay leeyihiin dadka awaa-isha u ahaa, macnaha magacu markaan maaragtay dambe oo culimmadii ay khidmadaas ay bilaabeen magacu haba baxo, laakiin dhaqanka ay dadkan suufiyada ay xambaarsanaayeen ma wax haddii Alla kuu roon yahay asaguna mar damba yimida, mise waa wax waqtiga nabiga jira calayhi salaatu wasalaam? Maya, dhaqankani wax hadda jiray ma aha, wax hadda markii dambe oo magacan u bilowday dhaqanku wax bilowday ma aha. Waxay maaragtay yidhaahdaan dahaba bacduhum ilaa ana asla atasawufi mushtaqun min asufa ayaa la yidhaahdaa. Sufadu marka maxay ahayd? Wahuwa makaanun ya'wi ilayhi alfuqaraa'u fi masjidi annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Makaanka xaqiiqadaahoo la yaqaano oo balbalada masjidka nabiga gadaashiisa ku taalla ay haddii Alla kugu roon yahay dadka fuqarada saxaabada nabiga ka mid ahi ay ku hoyo jireen oo ay kutubada ku raaca jireen oo meesha diinta ku akhrisan jireen, halkaasaa laga soo qaatay ayaa la yidhaahdaa. Dadka marka tarjimada u sameeyey waxay yidhaahdaan Abubakar, Cumar bin Alkhadaab, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, Caliy bnu Abi Daalib ridwaan ullaahi tacaala calayhim awaa'ilu suufiya, suufiyada dadkii ugu horreeyey ayay ka mid ahaayeen. Maxaa yeeley waxaa jirto raggaas aan soo sheegnay oo khulafaau raashidiin ah iyo culimmadii dambe oo suufiyada ahayd dad waxyaabo kulminayo ka dhexeeya oo acmaal ah ayaa jirto. Acmaashaasi waa maxay? Maalan haddaan soo koobno, midka ugu horreeya waxaa weeye azuhd. Kow, in adduunyada laga suhdiyo. Dadkaas aan soo sheegnay saxaabada zuhdi adduunya ma lahayn mise ma lahayn? Xaqiiqatan way lahaayeen. Ka macnaha labaad ay ku kulansanaayeen waxaa weeye almujaahada, in haddii Alla kuu roonya nafta lala jihaado oo lagala jihaado waxyaabaha maxaanku idhaahdaa wanaagga uusan ku jirinin, saafiyeelideeda iyo wixii khayr ahaana xumaanta iyo ceebtoo dhan laga saafigareeyo, wanaaggana lagu hagaajiyo. Waxyaabahaasaa ka dhexeeya zuhdiga, mujaahadada, khayraadkoo lagu dadaalo. Macnahaas ayaa wuxuu ahaa macno guud oo ka dhexeeya dadkii hore iyo dadka dambe intaba isku xirahaya. Marka waxay ahaayeen dad aada iyo aad isugu xiran xagga acmaasha marka la fiirsho. Waxaa aan kusoo gunaanadaynaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeye magacan suufiyada Magacyo la baxayaa jira waqtigiisii: mufasir, muxadith, faqiih, naxwi, sarfi, balaaqi. Magacyadaas isku waqtigay baxeen. Magacyadan kale musallam weeye. Isaga maxaa loo ceyrsanaya, gooli loogu ceyrsanaya? Kuwaanana khidmay sameeyen, kuwaana khidmay sameeyeen. Marka in aqoon daraa jirta mooyaane iyo taariikhdii oo laga jaahil yahay, waxa weeye magacyadan kulligood isku waqti bay baxeen, isku siman bay ahaayeen. Kan marka khidma islaamaa loogu bixiyey, kanna khidma islaamaa loogu bixiyey. Su-aashaas jawaabteedu saas bay noqonaysaa. Wax lagu ceyrsado gooniya marka ma jirto. Su-aasha labaad waxaa weeye oon kusoo gabagabaynayno, tasawufku waxaan sheegnay markii lasoo khulaasiyey inuu yahay atasawufu huwa diinu, isagaaba diinkii. Dayib, marka waxaa lagu dhihi karaa dadka gobol waxay leeyihiin, haddii tasawufku uu sidaa sheegaysa uu yahay, dadkan tasawufka sheeganaya oo haddana aan waxa aad sheegayso aan ku camal falaynin oo fusaqada ah oo carrada iska wareegaya oo balaysan maxay yihiin? So dadkaas maaragtay yaa dadkii maxaan ku waa tasawufku inuusan waxba ka jirinin soo muujin mayaan. Taas waxa weeyaan waxaan leenahay isku shaqo ma aha. Maxay tahay sababtu? Horta marka koowaad tasawufku shaksi hebelaho meel taagan ma aha, waa manhaj la qaado wey. Manhajkaas la qaadayo oo zuhdigii, mujaahadadii, muraaqabadii Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku xiriirkii Ilaahay uu muraaqabeynaya asaga ka dhexeeyey, inuu maxaanku idhahdaa xuquuqdii lagu lahaa qofku guto, cibaadadii Ilaahay u abuurto inuu u taagnaado, manhajkaas in lagu socdo weeye tasawuf. Ee dad qof meel taaganoo lagu leeyahay mar waa xumaaday marna waa fiicnaaday horta ma aha. Taasi waa meel. Midda labaad, waxaan sheeganaynaa ummaddii Nebi Maxamed inaan nahay. Haddii aan xumaano, ma Nebi Maxameda xumaa? Taasi keenaysaa waa maya. Waxaan sheeganaynaa ummaddii islaamka inaan nahay. Haddii ummaddii islaamka annakoo aan xumaano, ma waxaa aan u fasiraynaa inuu islaamka xun yahay aanu nisbe sheeganayn? Intaasaan u fasiraynaa? Maya. Marka kala fiiri, islaamku waa manhaj. Haddii adigu aad islaamkii sheegato, adaa lagaa rabaa inaad raacdo. Haddaad xumaato marka islaamku inuu xun yahay maa. Tasawufku waa manhaj. Haddaad tasawufkii rabto inaad raacdo, manhajkaanaad raacida. Haddaad xumaato, inuu tasawufku xun yahay ma ah. Soo arki maysid? Marka waxaa la rabaa wuxuu sida ay kala yihiin in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala muxaadarooyinka iyo musalsalaadka soo socda ayaan haddii Ilaahay idmo kaga boga doonaa, iyadoo ay noqon doonto muxaadarada noo soo socoto tasawufku taariikh ahaan haddana intaan in kasii dheer see magacan hadda kasoo sheekayno taariikh ahaan isaguna xaggee naga soo galay, shareeca alislaamiyadiisa qaabkee ula xiriiraa, ayaan insha Allahu tacaala aan ku daadiyi doonaa marka ku xigta. Mar labaad ayaan fadhigiinaan quruxda badan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi